Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax allaaliya wixii Facebook ku saabsan, Instagram ku saabsan, YouTube ku saabsan, anything netka ku jira oo magacaygu ku qoranyay anigu ma lihi.
Waxay soo tarayey ayaamihii u dambeeyey burcadda ku qaraabata baraha bulshada ee tirada ka batay ee kan ku qaraabta dadka caanka ah magacyadooda, dad badanna lacag kaga dhacay baraha Facebooka, Instagramka, YouTube-ka iyo Snapchatkaba. Maaha markii u horreysay. Tan iyo 10kii sane u dambeeyey burcaddaasi waxay lahayd wejiyo kala duwan iyo qaabab kala duwan ay dadka u dhacaan, laakiin haatan muddooyinkii u dambeeyey waxay bilaabeen inay ku qaraabtaan magacyada culummada Soomaaliyeed. Dhowr culummo oo Maraykanka ku sugan, qaarna Kenya ay ku sugan yihiin, qaarna ay ku sugan yihiin waddamada Yurub, ayay lacag kaga dhaceen dad jooga Soomaaliya. Waxaa ugu caansanaa wadaadka Sheekh Maxamed Idriis oo dhowr mar oo hore magaciisa dad badan lacag looga dhacay. Haatan waxaa jawiga soo galay ama ay kusoo kubaareeyeen wadaadka caanka ee Soomaalida aad ku wada jeceshahay ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Sheekh Mustafe ayay ka suubsadeen Instagramyo, Facebook iyo YouTubeyo tiro badan, iyadoona magaciisa ay ku qorteen, sawirkiisna ay saarteen. Dad badanina ayaa ku xiran Instagramkiisa ama shiiqa been abuurka erahada Instagramkiisa. Markii dambena uu isku bedelay goob dadka lagu dhaco oo haween badan oo Soomaaliyeed iyo rag badan oo Soomaaliyeed oo shiiqa jecel darteed lagu siray inuu shiikhu uu yahay, lacagna looga qaatay, gaar ahaan Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed oo inta badan lagu xanto inay ka qalbi jilicsan yihiin ragga, aadna ugu dhugu nugul yihiin hadallada iyo fariimaha ka soo gaara wadaadada, ayaa sheegay uu mid ka mid ah fariimahaasi loo diray haween Soomaaliyeed, iyadoona lagu yidhi: "Waan Instagramkan idiin muuqda ee hadda arkaysaan ayaa looga diray fariinta wadaadka qofka ku qaraabanaya wadaadka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaana follow garaystay Instagramkan keliya 40,000 oo qof, waana mid mar dhow la furay." Dadka ninkaani sida message kugu diray, waxaanu soo helnay messajyadii u diray gabadhaasi Soomaaliyeed ee walaasheena ee qaabka farsamo ahaan loo dhacay. Waxa uu yidhi marka hore: "Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum ukhtii." Waa ereyada ay isticmaalaan iyagoon iska dhigaya in erayo Carbeed ama af Carabiga inta badan ay isticmaalaan si qofkaasi ay ugu maleeyaan inuu shiikhi la hadlayo, maadaama culummada badanaa inta badan ay isticmaalaan ereyada Carabiga. "Wacalaykum salaam" ayuu qortay. "Sooma wanaagsaneed ukhti?" ayuu yidhi. "Haa, alxamdulilah, adiga yaa waaye?" "Khayr Allah ku siiyo, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waaye." "Really? Allah ka baq, jazaaka Allah ukhtii," ayuu yidhi. "Shiikhii miyaa ukhtii? Waa Sheekh Mustafa, waan kula soo xiriiray inaan ku gaarsiiyo caawin aan rabay." Waa sheeko la yaab leh, waa xariif. Waxa uu yidhi haddana: "Ukhtii, Sheekh Mustafa waaye, inaan kusoo gaarsiiyo caawin aabba Soomaaliyeed." "Haye," ayay tiri. "Aabbaha Soomaaliyeed qof walba oo jecel inuu caawiyo ama awooda waan gaarsiinayaa insha Allah." Kabacdina wuxuu sidaad ujeedaan wuxuu u dhigay muuqaalka aabba Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ku dhibaataysan oo inaad Facebookyada ka aragteen laga yaabo. Kadib gabadhii waa marooro dilaacday. Waxay tiri: "Inteen kugu soo diraa ukhtii? Kheyr Allah ku siiyo, waxaan ku siinayaa walaal Muqdisho, walaal Muqdisho joogo oo aan wakiishay caawinta aabbahan. Magaca aad ku hagaajinaysid waa Cabdiqaadir Cabdi Cadow, Muqdisho, Soomaaliya ayuu joogaa. Lambarkana waa 00252611886 440. Liis baa jiro aan u sameeyey walaalaha sadaqada la baxayo. Marka adigoo raalli ah, ma ii sheegi kartaa magacaada oo saddexan, halka aad joogtid, si aan kugu daro liiska walaalaha sadaqada bixiyey?" Kadibna gabadhii way shakisay oo waxay la xiriirtay wadaadkii. Kadibna wadaadkii fariin ayuu soo duubay. Ma garanayna inay toos wadaadka ula xiriirtay iyo in fariintan la gaarsiiyey baraha bulshada lagu arkay, laakiin Sheekh Mustafa ayaa canjal kula soo duubay isagoona ka hadlaya arrinkii ka dhacay baraha bulshada.
Waxaan arkayaa dad meelaha ku faafiyey magacayga oo leh dadbu ku wax u ururinaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax allaaliya wixii Facebook ku saabsan, Instagram ku saabsan, YouTube ku saabsan, anything netka ku jira oo magacaygu ku qoranyay anigu ma lihi. Saa daraaddeed dad baa leh, hadday wax idin weydiisanayaan iyagaa leh.
Wax oo dhami anigu midnaba shaqo kuma lihi, midna mas-uul kama ihi. Magacayguna haba yaraatee wax anigu aan leeyo ku samaysan TV iyo, maxaa la yidhaahdaa, YouTube iyo Instagram iyo Facebook iyo midnaba ma jiro. Saa daraaddeed dadka lacagta ku urursanaya waa been abuurad ay xoolay kaga xadayaan, ka ilaashada. Asalaamu calaykum.
Dadka Soomaaliyeed dhammaantood, waxaa jira Facebookyo badan oo Sheekh Mustafe lagu been abuurtay, sida Facebookyadan tirada badan ee aad u jeedaan haatan ee wejigiina idiin muuqda. Midka koowaad 81,000 oo qof ayaa like garaysay, midka labaad 62,000, 48,000 iyo 8,600. Waxaasoo dhan Sheekh Mustafe malaha, siduu soo caddeeyey. Dhanka kale waxaa jira YouTube asaga naftigiisa uu Sheekh Mustafe la yiri waa leeyahay, oo 200,000 oo qof subscribers u saaran yihiin, 200 oo video inay ku jiraan, inkastoo YouTube-kaasi loo isticmaalo wadada kheyrka ah oo aan hadda wax dhibaato ah ummadda Soomaaliyeed ay kasoo gaarin. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee jecel kheyrka iyo wiilasha Soomaaliyeed ee jecel kheyrkaba, ha iska ilaaliyaan burcadda Facebooka ka dilaacday, Instagramka, Snapchatka iyo baraha bulshada oo dhan. Haddii qof uu ku yidhaahdo waa hebel oo qof caana aad taqaantid, waa inaad tidhahdaa codkaaga inaad maqlo keliya ama muuqaaga inaad ii furtid kaamarada keliya ayaan ku xaqiiqsan karaa. Sidaasi kaga adkaada tuugada soo baxday baryahan dambe. Waa waana aan diwaaninayno. Waa Maxamed Alfa, ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Salaamullaahi calaykum.